Ururka samafalka ee Taakulo ayaa maanta deeq iskugu jirta kitaabo qur'aan ah, dhar iyo agab kala gaadhsiiyey ardayda wax ka barata malcaamadaha kala duwan ee deegaanada gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyaan maamulka degmada Gumburaha, xubno ka socday ururka samafalka ee Taakulo, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa maanta si rasmi ah degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd uga daahfuray barnaamijkaasi samafalka ah ee ururka Taakulo ugu talagalay in deeqdaasi la gaadhsiiyo ardayda wax ka barata malcaamadaha ku yaala deegaanada gobolka Hawd. Waxaana uu horay madashaasi ka hadlay Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi oo ka socday ururka samafalka ee Taakulo, waxaanu faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen gobolka Hawd.
Ururkan Taakulo waa urur runtii samafal deegaanada gobolka in badan ka shaqaynayey, ka qayb qaatay wakhtigii abaaraha, dadka deegaanku ay in fara badan ka markhaati ahaayeen. Urur markaa samafalka u taagnaa inuu ahaa. Waxa uu ka shaqeeyey ururku waddada jidka isku xidhaaya Hargeysa ilaa Bilgubadleh. Markii aanu aragnay, aanu soo indhaindhaynay baahiyaha sida u kala horreeyaan, runtii waxa aanu aragnay baahida ugu weyne in fara badan ee la moogan yahay ama la dhaafdhaafa inay tahay madaarista qur-aanka. Madaarista qur-aanku waa meeshii ugu fadliga badnayd, dadka joogaana waa dadkii ugu khayrka badnaa, waxaa lagu dhigtaana waa kalaamu rabbilcaalamiin oo waa hadalkii Ilaahay. Maadaama buqcaddii ugu khayrka badnayd ay tahay, jiilkaa soo baxayaana uu noqonayo jiilkii berri, waxa ugu weyne lagu dhiirigelin karaa arday waxa uu noqday in la siiyo kitaabka Qur-aanka Kariimkaa iyo dharkii uu xidhan lahaa. Waxaan u soo bandhignay dhammaan bahweynta Taakulo oo ka kooban qurbajoog iyo qolqoljoogba. Tii baannu isla qaadanay. Runtii muddaannu hawshaa ka shaqaynay, Ilaah waa nugu guulay. Maanta waxaannu u sidnaa 712 arday oo wiilalyo gabdhaba leh inaannu halkan ku guddoonsiinno dharkii oo dhammaystiran oo isku jooggii iyo hablihii dalladahoodii markaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gumburaha Banka, waalidiin, culamaauddiin, waxgarad, waxayna deeqdan uga mahadnaqeen ururka samafalka ee Taakulo.
Ururka Taakulo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Taakulo intay u keenaan ardayda madarasadda dhigata. Maanta waxa lagu bixiyo waxa ugu qaalisan madarasad iyo diin. Waannu idiga guddoonnay taakulayntaa u keenteen ardayda, aad iyo aad baana ugu mahadsantihin.
Waxaa halkaasi hadalla mahadnaq iyo ducaaba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare.
Hadda labaad waxaa iskale ururka samafalka ee Taakulo oo runtii gobolka hawl weyn ka qabta oo aan ahayn tan maanta uu halkan ku daahfurayno ee ardayda yaryar ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaysa halkan lagu guddoonsiinayo oo lagaga farxinayo aan ahayn ee meelo badan runtii ay wax ka qabtaan oo samafalka, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay howlaha samafalka bulshadaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ururkaas. Ma garanaysaa, waa Taakulo, waa urur samafal oo qurba joog iyo qolqoljoog ay iska kaashadeen. Labadaba waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay maanta halkii ugu mudnayd ayay idin wax soo gaadhsiiseen. Waxaan leeyahay dhammaantiin baanooni kala soocayn, rag iyo dumar, jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxay ka kooban tahay mucaawinadan maanta aan guddoonsiinayno halkan dhalinyarta yaryar da'da yar leh, waxa weeyaan khamiisyo iyo dallado, masxafka qur-aanka kariimka iyo waxyaalo yaryar oo loogu talagalay iyo cimaamado iyo waxyaalo yaryar oo loogu talagalay in lagaga farxiyo ay maanta farxaan baa loogu talagalay.
Ururka samafalka ee Taakulo ayaa sidoo kale deeqdan gaadhsiiyey malcaamada ku yaala qaar ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey guud ahaan arday dhan 712 arday. Maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa u mahadnaqay ururka samafalka ee Taakulo.
Halkan goobtan aan joognaa waxa weeyaan magaalada madarisadda magaalada ina Cunaaye. Madarisadaasoo maanta ayna lagu soo gaadhsiiyey maaragtay Deeq maaragtay fara badan oo maaragtay ardayda madrasadda loo siday, sidaa aragtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa ururkaas samafalka ah ee Taakulo.
Dhaba weeyaan, waana soo gaadhsiiyey intaas oo iyo muxsiniinta faraha badan ururka Taakule ay soo gaadhsiiyeen madrasadantada. Aad iyo aad baahi weyn baa loogu qabay, waa idinka guddoonnay.
Waxaan u mahad celinaynaa ururkan Taakulo ee soo bixiyey dirayskan carruurta la siinayo si ay u dhiirigeliyaan carruurta, kuwaana waan u mahad celinaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa ururkaasina soo gaadhsiiyey ee taakulaynaya kitaabka Ilaahay barashadiisa sidii kor loogu soo qaadi lahaa, sidii ay u faraxti iyo dhiirigelinba u siin lahaayeen ardayda baranaysa Ilaahay kitaabkiisa oo mudanna in la dhiirigeliyo, la taakuleeyo.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.